Waxyaabaha Calmiskaad inuu cadowga saldhig ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tan inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhuunto oo dad dambiilayaala ay galaan, meel si sahlan ciidamada amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa degaanadaas oo degaanno runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana wadala'aantaas inay xal u hesho. Bulshada ku sabartay ee degaanadaas degganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahayno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya.